Afaaraha dhan waa dejiye adeer Dalxa. Haa, Sheekh Dalxa loo gaarsiiyo. Way i qayaaneen, qayaano weyn ay igu sameeyeen. Sida gaalada ii qayaaneen oo kale ii qayaaneen adeer Dalxana. Sida gaalada ii qayaaneen adeer Dalxa, Sheekh Dalxa, sida gaalada ii qayaaneen camal ii qayaaneen. Ilaahow labada ilmo Allah iga qaado, labada ilmo aan dhalay Ilaahay iga qaado. Adeer Dalxa ay gidaarkiis inta soo galeen, Maari afaaraha hadigiiso. Adeer Dalxana wuu soo raacay, luuqu ii soo galay, wuu ila hadlay. Ana waxaa cafinaa ma jiro. Wallahi waa i qayaaneen oo billahi oo tallahi. Adeerkayga Dalxa WhatsAppka intuu iga soo wacay soo iska dhigaya nin fiican, way i qayaaneen. Wallahi way i qayaaneen. Luuqa igu soo gala adeer Dalxa WhatsAppka. Wallahi hooyadayda Allah iga qaado, hooyadayda Allah iga qaado, ilmahan dhalay oo dhan Ilaahay iga qaado. Way i qayaaneen, aada i qayaaneen. Faa'iidadii adaa lagaa rabaa, adeer Dalxow. Adeer Dalxow, faa'iidadii adaa lagaa rabaa. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday oo dhibaato ay gaarsiiyeen, intay dhibaato gaarsiiyeen, WhatsAppka adaa iga soo wacday, adaa tiri afaaraha deji, no more qaylo, jooji, gabadhaydaa tahay, waxaas dhibkaas jooji, adaa igu tiri. Adeer Dalxow, adaa igu tiri, adaa igu tiri. Anigana waa dejiyey, doqonna ahay, waan dejiyey afaarihii dhanaa dejiyey, waa positive uga bedelay, positive u bedelay. Wallaahi wax walba oo wanaagsan positive u bedelay, wax walba xumaa positive ugu bedelay. Qof walba maanta wuu ku khayaanayaa, qof walba leedahay ila kale. Adeerkayga Dalxana wuu la ogaa, adeerkayga Dalxana wuu la ogaa, asaa laysoo diray, WhatsAppka wuu igala soo hadlay, wuu la ogaa. Way i qayaaneen, wallaahi way i qayaaneen, wallaahi bilaahi talah way i qayaaneen. Haddii cunug aan waaye oo cunugaygii aan waaye oo wax aanan gacanta aanan ku haynin, wallaahi waxaan cafinaya ma jiro. Wax walbana waan sheegayaa. Ha, waxaan cafinaya ma jiro, wax aan cafinayo ma jiro. Adeernimo iigu soo wacay maahano. Okay, waay adeernimo hadduu ii soo wacay, waayahay, waa kasaa wixii hala xaliyo. Ha, ha. Adeernimo iisoo wicino, adeernimo iisoo wicino, waxaas joojisoo ima dhihin ya adeer Dalxa. Ane adeernimo miisoo wicino, WhatsAppka igama soo wicino, wixii deji mii dhihino, ma dejinino. Ha, adaa lagaa rabaa marka faa'iidadii ah. Ha. Adeer Dalxa, adeer Dalxa wuu i qayaanay, aada i qayaanaayeen. Adeer Dalxa gadaashiisa ay soo galeen, ogaadeen ahaan, markaasoo ogaadeen ahaana uu luuqu igu soo wacay. Way i qayaaneen, aada i qayaaneen. WhatsAppka iga soo waceen ah. WhatsAppka iga soo wacay adeer Dalxa, asigaana isoo wacay, afkiisa igala soo hadlay. Ana waxaan qarinaa ma jiro, bis waa qaxay wallaahi. Adeer Dalxa WhatsAppku iga soo wacay, waxaan qarinaa ma jiro. Waxaan qarinaa ma jiro. Adeer Dalxa waxaa leeyahay gabadhaasi adiga adeeraha u tahay, luuqa kasoo hadal, luuqa bax ula hadal, afaaraha ha dejiso. Waana dejiyey, Ilaaha ilo og, waa dejiyey. Adeer Dalxa hadalkiisa waa maqle, waa dejiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba maanta wuu ku khiyaanayaa. Hooyadaada macaan oo keliya ku khiyaamaynin, qof walba maanta wuu ku khiyaanayaa. Saaxiibtaada ku khiyaanayso, ninkaaga ku khiyaanayo, habaryartaada ku khiyaanayso, adeerkaaga ku khiyaanayo, abtigaaga ku khiyaanayo. Qof walba maanta wuu ku khiyaanayaa. Qofkaan ku khiyaanayna keliya waa hooyadayda, hooyadayda Astur oo keliya maanta i khiyaamin. Hooyadayda Astur oo keliya maanta i khiyaamin. Aniga Astur Maxamed Cabdi, hooyadayda Astur Maxamed Cabdi bisa i khiyaamin maanta. Qof walba i khiyaana.
Qof walba way khiyaanay. Qofkan wuxuu iisoo qoraya stress free, stress free. Ah, waa run, stress ay ahaayo. Cunugayga iga maqan, Maxameda iga maqan, Maahira iga maqan, wixii dhana iga maqan, dareerkayga dhana iga maqan, keligayga meesha fadhiya. Stress free ay leedihiin. War stress waaba ahaayaaba, 16 sana cunugayga la ahay. Stress free maxay iisoo qoraysiin? Waaba ogahay stress ni ahaayo. Haa, wallahi waa ogahay stress way ahaayaa. Icaaya, laakiin ani ma cafinaya. Icaaya ilaa iyo waxaa ii caysaa inta ii caysa kartiin. Icaaya xataa tuug isoo qor. Haa, tuug soo qora, mani cafinaya. Wallahi mani cafinaya ilaa aakhiro, mani cafinaya. Aakhiro, aakhiraa ku wax walba aakhira og. Ilaahay qafur raxiim, mani cafinaya. Like adeer Dalaxa siduu ii galay ana waa qarxinaya. Adeer Dalaxa, adeer Dalaxa siduu ii galay waa qarxina. Ani ma cafinayo adeer Dalaxa, waa qarin, waa qarinaya, waa qarxina. Waa. Sheekh Dalxa loo geeyo video yadan. Sheekh Dalxa loo geeyo. Ani video soo duubi doonaa hadhow. Sheekh Dalxa hataa hadduu ii imaan waayo, hadhow video soo duubi doonaa. Videogaas meel walba gaarsiiya, meel walba, hataa meel allaal meesha gaarsiin kartaan gaarsiiya. Ah, gaarsiiya, meel walba gaarsiiya haddaad awoodaan. Meel walba videoyadaasi meel walba gaarsiiya. Ah, aniga manidhahooy gaalada gaarsiiya, waxaa gaarsiisaa Sheekh Abudalxa gaarsiiya. Haa, gaarsiiya. Magaciisa hadduu Sheekh Abudalxa u yahay ninka Ogaadeen oo ogaadennimo iigu imaaday oo luuq iisoo galay oo WhatsAppka igu soo galay oo ii khayaanay oo wixii deji u dhahay oo dejiyey oo waxna maanta aanan ka haynina, wax aan ka hayo ma jiro. Abudalxow, Abudalxow, ina isoo wacdo qalad ay kugu tahay. Wax aadan ku kalsooneen oo kalsooni aanan ahayn, waxaadan ku kalsoonin, kalsooni aadan ka hayn, inaad luuqa iisoo gasho aad dhahdo waxaas deji, adiga qalad kugu tahay, Sheekh Dalxow. Sheekh Dalxow, adiga qalad kugu tahay. Haa, adiga qalad kugu tahay, Sheekh Dalxow. Ani Maariyaa lay dhahaa, wax ma qariyo. Hooyaday waxay dhahdaa Maariyo Cabdi Ibraahim wax dhan ma qariso. Maariya Cabdi Ibraahim wax dhan ma qariso. Aniga qalbigayga seefi waa, hal wax kuma jiro. May, Sheekh Umal ma aha, Sheekh Umal ma aha, Sheekh Umal ma aha, ma ahan Sheekh Umal, Umal ma aha. Ani sheekh macaynooye kaxisho, waxba ha iiso qorina. Ani sheekh macaynooye, adeerkayga waaye, adeerkayga macaan waaye, waxba kama qarinhaye, adeerkayga waaye. Ani macaynooye, adeerkayga ha igu dirina. Sheekh Dalxa keliya waxaa rabaa wixii isku ogeen inuu wax walba khasaare u yahay, wixii dartiis aan u dhaafay, wixii sheekhnimo. Aniga waa sheekhaas waa jeclahay sheekhnimadaasi. Wixii aad igu dhahday oo dhan jooji dhahdo aan joojiyo. Maanta wax anbaha ka heladahay, maanta waxaan ka helay ma jiro, Sheekh Dalxow. Maantay waxaan ka helay ma jiro. Ogow, ogow, Sheekh Dalxow, adigaana maanta aniga wax kuu haystaa, qof kale wax u haysta ma jiro. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay magaciisan ku dhaartay, adiga maanta wax kuu haystaa. Qalbigayga saafi kuma ah, Abudalxow. Abudalxow, aniga qalbigayga saafi kuma ahan, qalbigayga saafi kuma ahan. Sheekhaa taa, sheekh weynaa tahay, kuma caymeynooyo. Adeerkayga tahay, waa ku jeclahay. Abudalxow, waa inaa ila soo hadashaa, waa inaa ila soo hadashaa, ila soo hadashaa. WhatsAppkayga waa haysaa maahano? Hata ka hor isla wada hadalnay. Waa inaa isoo hadtaa. Aniga nambarkaaga wuu iga baxay, nambarkaaga wuu iga baxay, Abudalxow. Waa inaa ila soo hadashaa. Fursadaan ku siinaya, ilaa iyo waxaan ku siinayaa 3 saacadoodaa fursad ku siinayaa. Ilaa 3 saacadood, ilaa 3 saacadoodaa fursad ku siinaya. Abudalxow, ila soo hadal. Ilaa 3 saacadoodaa fursad ku siinayaa. Aniga marabi waxaan ku wada hadalnay WhatsAppka inaa inta ka sheego. Abudalxow, 3 saacadooda fursad ku siinayaa, waa inaa ila soo hadashaa. Weli magacaaga ana waa iga dhumay. Sheekha Ogaadeen waaye oo gabdhaha u hiiliyo. Sheekhaas soo duubo Ogaadeenka, sheekhaasaa rabaa aniga, waana Abudalxa si ila tahay. Aniga sheekha 3 saacadood siinaya. 3 saac kabacdi hadduu ila soo hadli waayo, video soo duubaya, video soo duubaya.
3 saacadoodaa siinaya sheekhaasi. Haddii ka bacdi haddii oo ila soo hadli waayo, video soo duubaya, walana idinka qaado waay. Adeerkayga Abu Talxa 3 saacadoodaa siinaya. Aniga waxba ma qarin kari. Aniga waxba ma qarin kari. Aniga beerkayga iga maqan, cunug 16 jira iga maqan, ilaa hadda qalbiga ay xanuunayo. Hooyo xun ma iyo aniga hooyo xun ay ugu tilmaamin. Hooyo xun hadda aan lahaa, xaquuqul insaanka maanan aadi lahaa. Aniga $50,000 sheegusi, $50,000 ka badan aan shaqaystaa Norway. Aqoon ma ii leediin? Maya, aqoon iima lahdiin, aqoon iima lahdiin. $50,000 shaqaystaa ya, $50,000 ka badan aan shaqaystaa. Aqoon iima lahdiin, aqoon iima lahdiin. Shaqadeydina ma taqaaniin waxay tahay. Xataa haddii niitusi bankigayga inta lacag iisoo dhacda bishii hore, xataa mii aaminaysaan? Waa iska kay caynaysiin, iska kay caynaysiin, aadaa iska kay caynaysiin, aaday caynaysiin. Hadda boolaan idin huurayaa. Haddaad dhahdaan Abudalxa waxaa ku wada sheekaysataan sheeg, waxaa taabataan qosolka. Haddii oo Abudalxa waxaa ku wada sheekaysateen ha sheegin haddaad dhehaysinna, waxaa taabataan oohinta. Waan kala baxayaa, boolkaasaa ku kala baxeenaa. Haddaa rabti inaa ku wada sheekaysanay, waxaan ku wada sheekaysanay, haddaa rabti inaa ogaatid, boolkaasi aqbala. Haa, boolkaas aqbala. Qosolka waxa waaye inoo sheeg, oohinta waxa waaye ha inoo sheegin. Qosolka inoo sheeg, oohinta ha inoo sheegin. Haa, aan waxaan qarina ma jiro. Qosolka sheeg, oohinta ha sheegin. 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 Mani soo baxooyo miya? Mani soo baxooyo? Mani soo baxooyo miya? Aan wax ma arkooyi, aan wax ma arkooyi. Qosolka sheeg, oohinta ha sheegin. Aan wax ma arkooyi. Sug, waa cancel gareena. Wax dhan ma arkooyi ani, wax dhan ma arkooyo. Sug, wax dhan ma arkooyo ani, wax ma arkooyo. Maxaa waaye waxaan oo qarsoodiga ah? Wallaahi wax ma arkooyo, wallaahi billaahi tala wax ma arkooyo. Sug, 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 waa cancel gareena. Aniga waxaan qarinaya ma jiro. Wax walba hal halaan sheegayaa. Sug, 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 intee taabanaa? Maxaa qaldan? Sug, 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 sug. Maya. Sug, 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 sug. Haa, maya, sug. Qosolka waxa waa sugaya, haddaa fiirinin, haddaa bilaabeynaa. Manii soo bax. Ani ina arkaa la rabaa. Maxaa waay? An wax ma arkooy hoy, an wax ma arkooy, wax ma arkooyo. Iska fodgareeya, meeshaana ka arkayaa. Iska fodgareeya, iisoo sheega qoraalka yaa badiya. Daacadna ka hadala, balan axdiwa waa sheegaya. Waxaan qarinayo ma jiro. War ani wiilaa iga maqan, wiilaatu iga maqan yaa. Waxaan qarinaa ma jiro. Haa, waxaan qarinaa ma jiro. Abayo.
Haa abaay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, ii waran?
Nabad, alxamdulilah. Abaay, hadda kugu arkay, ma ogtahay, TikTok waaba yaabay.
Sax.
Abaay, abaay, mar hore ashkugu kan dambeysay, intee ka baxday?
Waa jooga, abayo.
Haye, markii hal wallahi bilah TikTok markaa ku cusbaaya, markaasaa isbaranay. What's wrong? Everything okay?
Maya abayo, sugu wuu sira qarxin rabaa, wuu kugu soo celinayaa. Hal sira qarxinaa, wuu kugu soo celinayaa.
Sirta maxaa waay laakiin? Maxaa dhacay?
Abayo, sir oo say wallahi fahmi karan waa isagu wax yar oo kugu
Okay, last question because I want to know this. Ma xasuusataa ilmahaaga iyo waxaas wax kasta okay waay mahano?
Ah, maya abayo, okay maaha. Wax walba waa qarsan yihiin. Saas darteeda rabaa inaan u qarxiyo.
Hayna la jooginaa maqalnaa rabnaaye.
Abayo, niga daa, waa kugu soo celinaa wallahi tiriga.
Haye, haye, haye.
Waa kugu soo celinaa, abayo.
Haye, bye.
Okay.
Okay, hataan sheegaa, hataan sheegaya, hataan sheegaya, wax aan qarinayna ma jiro. Adeerkayga fursad waan siiya, hadduu imaan lahaa way fiicnaan lahayd adeerkayga oo hadda meeshaa soo qabsan lahaa. Ha, anila waa qarxinaa, waa qarxinaa, qof walba ku faraxsan waa qarxinaa. Ani adeerkayga waa jeclaan lahaa inuu soo qabsado. Horta dhulka geestiga ma ku jiraa? Geestiga ma ku jiraa? Horta adeerkayga geestiga ma ku jiraa? Sug, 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 adeerkayga geestiga inuu ku jiraa in kala fiirinaya, sug. Haa, maya, ma ku jiro, ma joogo, ma joogo adeerkayga, ma joogo geestiga, ma joogo adeerkayga. Okay, hadda qarxinaa. Aniga maalintii ma xasuustaa markaa cunugayga aan sheegaa afaarihiisa? Ma xasuustaa? Ma xasuustaa maalintii afaarahayga oo cunuga aan sheegaayo aan soo qarxina? Yaa xasuusto? Ii sheega. Hal sano ka hor yaa xasuusto? Sheega. War ani waa qarxinaa, wax qarxinaa, wax walba qarxinaa. Yaa xasuusto aan dhahay oo aan dhahay cunugayga ii diideen oo Grimstad kommunka cunugayga ii diideen? Yaa xasuusta? Ii sheega, ii sheega, yaa xasuusta? Ah, xasuustiin? Okay, anigoo rabo cunugayga inaan soo boqdo oo aan dhalashadiisa aan rabo hambali inaan dhaho oo aan u tagay barnevernet, aan u tagay barnevernet aan u tagay, ma xasuustiin maalintii aniga aan cunugayga aan rabay inaan dhalashadiisa aan dhaho happy birthday inaan dhaho aan rabay cunugayga? Waa u tagay, mogtahay? Waxaan u tagay kommunka u tagay. Kommun waxaa la dhahaa dadka meeshaan haysta, dadka Norway maamulo kommunaa la dhahaa. Kommunka u tagay dadka oo maaragtay kommun maxaa la dhahaa? Waa stateyada dadka oo maaragtay oo haysta, ma kasaysaa? Oo lacagta dadka qaxootiga siiyaan, ma garanaysaa? Ma garanaysaan? Meeshaasaa tagay. Waxaan ku dhahay cunugayga rabaa, cunugayga rabaa, waxaa rabaa hambali inaan dhaho, dhalasho wanaagsan inaan dhaho. Waa u xiisay, waa hore ugu dambeysay, 16 sano maanan arkin. Cunug weyn waaye oo maaragtay wax dhaawaca kuma gaarsiin karo, weligeen ma gaarsiinin. 4 sano waxaa igu dambeysay, 8 bilood asigoo ah igu dambeysay. Waxaa rabaa hambaliyan dhaho, hadiyadan oo u gaday, hadiyadan yaraan u gaday. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan siiyo, aan ugu hambaliyo dhalashadiisii oo 16aad inaan u hambaliyaa rabaa. Way iga soo ceeriyeen, waxay dhaheen baxay dhaheen. Okay, way soo ceeriyeen, waxay dhaheen Maariyo waa qaldan tahay inaa inta imaato maana abukaatahaaga la hadal, abukaatahaaga la hadalay igu dhaheen. Abukaatahaaga la hadal markay dhaheen, waa soo baxay. Waxaa sameeyey, waa soo baxay, waxaan sameeyey, waa iscelin waaye inaa isdilaa rabe oo badda isku tuuro. Dabaalna ma aqaano. Waan sheega maalintaas hataa xasuusataan, ma xasuustiin? Ma xasuustiin maantaas? Ii sheega maantaas, ma xasuusatiin maalintaa rabe inaa oo isdilo oo badda isku tuuro oo aan dhahay dabaal ma aqaan? Ma xasuustaa? Ma xasuustaa maantaas? Bis maalintaas markay saas tahay, waxaan dhahay aniga dabaal ma aqaano, cunugayga ii diideen oo dhalasho wanaagsan aan dhaho 16aad, waa isdilaya, baddaas ku tuuraya aan dhahay. Dabaalna ma aqaaniyo, qof ii badbaadinaya maanta ma jiro. Bes maalintaasna waxaan ka caddeeyey, maalintaasna waxaa caddeeyey oo masaajidka oo maaragtay Oslo ku yaala se ii galeen waa caddeeyey oo cunug yar oo fod dheere ah intay maamulka u dhiibeen. Cunugii waxay dhaheen qabiilkaaga yaa waaye? Wuxuu yidhi qabiilkaaga yaa waaye? Sidee tahay? Yaa maxaa la dhahaa problemkaaga maxaa waaye? Cunugaaga yaa qaatay? Maxaa inta u imaatay? Adiga irid inaa xirtid waaye, wax ajaaniba kala nahanay. War irid maxaa waaye? Ani siraa rabaa inaan kuu sheego maxaa irid loo xirayaa. Wuxuu igu yidhi may, adiga waa inaa oo ajaaniba kala nahay, irida waa inaa xirtaa oo maaragtay. War aniga isma cunoono oo mana kugu waxna kuguma falaayo, waxaa rabaa inaan wax ku sheego keliya.
Wax inaan kuu sheego oo keliya rabaa. Masaajidkii waaya weynaa waaya oo Norway ku dhex taale oo Daqwa la dhahaayo. Ma xasuusteen horta? Ma xasuustiin? Ma xasuusatiin? Ma xasuustiin masaajidkaas aan maanta aan ka sheegay? Ma xasuustiin? Yaa xasuusta maalintaas? Ii sheega. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Hooyadeyda Allah iga qaado, been ma sheega. Cunug dambe Ilaahay ima siiyo, cunug dambe Ilaahay ima siiyo. Wuxuu igu yiri, "Qabiilkaaga sheeg." Waxaan ku dhahay, "Qabiilkayga maxaa ku falaysa? Hooyo lacag, hooyo waxaa laga qaataa ahay, cunuga laga qaatay ahay. Qabiilkayga maxaa ku falaysaan?" dhahay. Markaas wuxuu igu yiri, "Adiga dhucila yaraa tahay, yaa ku aaminayo? Qabiilkaagana mala yaqaano, qabiilkaaga sheeg." Qabiil muxuu sheegaya dhahay. Waxaa doonta samee, qabiil muxuu sheegaya habartida ka tahaan dhahay. Qabiil aniga masaajidka Ilaahay Qafuururaxiim oo irintiisa qof walba gaal iyo muslim ay u furan tahay, qabiil ma sheegayaan dhahay. Wax kale ma sheegi kartiin, ani qabiil mani sheegayo. Markaasaa si live intaa soo galay aa farti baxay, waa farti baxay, waa farti baxay oo masaajidka wax allaala waxay igu sameeyeen oo qabiil igu riixeen oo wax walba igu riixeen oo dhaqan xun ila dhaqmeen oo aan dowladda waxay dhahday, haddii qof muslim la qaadan karin, qof muslim haddii la qaadan karin, masaajidkaasi waraaq ka soo qaadaa la dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabeenay sheegaynin, Ilaahay magaciisa ku dhartay, masaajidkaas waraaq yar ka soo qaado. Ilmo dambe Ilaahay ima siiyo, been inaan ii sheegaynin. Waraaqdaas waxaa la dhahay, waraaqdaasaa badbaadin karta Maxamed maanta oo cid muslima loo geyn karaa. Cid muslim waraaqdaasaa oo keliya u baahanahay ee orod masaajidka aad, masaajid ka soo qaadaa laygu dhahay. Bis masaajidka markaan tagayna si xun ila dhaqmeen. Anoo caraysana soo baxay, aan dhahay, masaajidka way ii diideen, maxaa sameeyaa? Ma xasuustiin? Ma xasuustiin? Ii sheega. Bis maalintaas markii oo aan kasoo tagay, adeer Dalxa oo TikTok aan ku qarxiyay, adeer Dalxa WhatsApp iga soo wacay. Adeer Dalxa WhatsAppku iga soo wacay. Adeer Dalxa WhatsAppku intuu igu imaaday, aniga nambarkiisa maanan haynin. Adeer Dalxa WhatsApp intuu iga soo wacay wuxuu yiri, "Maariyo, dadkaas qalad ay kaa galeen, ya dadkaas qalad ay kaa galeen, Maariyo, dadkaas qalad ay kaa galeen, waa inaa fursad siisaa. Adeerow, adeerkaagaan ahay, waan ku jeclahay. Masaajidkaas ha aflagaadaynin, masaajidka wax xun ha sheegin, masaajidkaasi waa masaajid Ilaahay, waa beytul Allah, wax xun ha ka sheegin." Ani waxaan ku dhahay, masaajidka ma caynin ee maamulkiisa caynooyaan dhahay. Masaajidka ma caynooyo ee maamulkiisaan caynaya. Masaajidkaasi waa masaajidkaan maanta cunugayga iga fogeeyey oo cid muslim loo geyn lahaa masaajidka iga fogeeyey waayaan dhahay adeerow, ee masaajidkaana ma caynooyo ee maamulkiisaan caynaya. Markaas wuxuu igu yiri adeerkayga, waa ina aniga igu kalsooni qabtaa, waa ina aniga aamintaa, fursad sii adeer. Saasuu igu yiri, waa inaad fursad aad siisaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, wallaahi waa magac Ilaahay, aniga abeen inaad sheegaynin. Masaajidkaas waxaan siiyey muddo hal sano ah aan siiyey. Aan dhahay, icaabiya, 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 icaabiya. Weli lacagtii waa hayaa. Idinka runa umalaysiin lacagta Cumara ku keenay, runa umalaysiin. Lacagta waa hayaa, icaabiya. Ani abukaataa raba, laba abukaataa raba, hal abukaata waa haystaa, hal abukaata kale iga maqan. Masaajidka ilaa right now waxay ii qabteen malaha. Arab inta isoo waceen wuxuu yiri, adigaa mashquulshay, adaa ilmo iska dhadhashay, adaa uur iska yeelatay, saas darteeda kiiska waa diba uga laabataa umaleyna. Noloshaada iska qabso, ilmo iska dhaldhal, nolol macaan badan iska galgal. Saas ugu cunugaasna waa weynaaye, waa imaan doonaa insha Allah, saasay igu dheheen. Aan siiyey oo waxaan dhahay halka sano, waxaan dhahay cunugayga rabaa inaan soo ceshto, 16 jir waaye, lacagta weli waa hayaa, abukaataa rabaa inaan ku qabsado, laba abukaataa rabaa. Intee i dhahay, aqoonta lama hayo, heblo ma lahayo, heblaay ma lahayo, saas ma lahayo. Ilaahay kheyr ha siiye. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, dumarka Norway Ilaahow kheyr.